Waxaa la yidhaha maansadan Wejikaak, waa maansadii nooceeda hada ugu horreysay. Anigu muddan wax tirtirinayay, wax particular ama wax shakhsi ah ma adeegsan jirin. Si waaqica oo qaybo loo qaybsanaa, qayb aan isleeyahay waa khatar bay wadaa, waa laga yaabi jiray inaan wax ku godo, laakiin waa nooc cusub. Waxa kalifay horta dadka Soomaalida waa ka raali gelinayaa ciddii u aragta wax kale, waxba yaan laga caroonin. Wixii ay ka samaysataa yaalla maansadaani oo ka xun oo aan ka reebay wax tiro badan. Wejikaakiyaa la yidhaha, macnaheedu waa dad soo baxay oo mas-uuliyad sheeganaya oo si raqiis ah mustaqbal bulsho iyo mujtamac iyo deegaan si raqiis ah oo liidata ugu ganacsanaya. Wakhti ku soo beegmay ku karaamo seeg iyo nin kale kiisa ma aqaane, kelmadaha culculus iyo markii kulul la doonaayo kedis iyo fudayd laguma galo. Kaafka maansada ee kaftan iyo ciyaar kuma dhismaan, koonayaalladuya waa loo kaltiriyaa sidii kuray carruureed. Kelmad weliba meesha u habboon adiga oo keenay oy kaamil tahay baa murtida lagu kifaaxaaye, aniguna tixan koobay oo kaafisaan odhan. Kayse kayse roob iyo caleen kobacday oo naaxday ayaxii ku soo degay dhirtuu kaybilka u siibay, eelkuu ka tegey baa batiyo koronkortiisiiye, kulkiisiyo dabkuba dheriga waa sii karkariyaane, wax dhan baan kor soo marahayiyo kaynta geedaha eh, kuriskaan ka sari xaajadii kabaddu saarayd. Madashii kafaala iyo dadkii laysu soo kiciyey, taladii kor loo haystay oo keena laga waayey, kooxdii kale ahaanteed qorshaha gaar isugu koobtay. Indheergarad kabiyo oday kasiyo culummo kaabaysa, kob bannaan shirkii looga tegay lana karaantiilay, wixii laga kasbaday waa kuwaa uunka soo karay. Kadib kala didkii iyo dhibkii urura kooxeedka, bulshadoo kulaylkii ka jabay soona kabanaysa ayaa kala kaxaynteed mar kale laysu kaashaday. Arrin horukac keentay iyo midnimo koox ka baqanaysa, kuwa aan naxayn buu kulmoo kaarta baas dhagee. Ummaddii kalkaalka u bugtiyo howlkal iyo laaba, awrkii kal hore kiilka dhigay oo la kici waayey, kii laga callaaloo la kufay haanta keligeeda, daankiishlihii kabarjaboo koortii laga reebay oo kabadii gabay bay dhaheen kaaha loo raro. Haddaan sii kamilo oon murtida kaamira u qaato, kaabineedka ninkii laga kansalay oo karti u waayey, nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah, baarlamaanka Soomaaliya inta shiraa layidhi gole wasiiroo ku jira ma ansixinayno. Kaabineedka ninkii laga kansalay oo karti u waayey, kobtii loo xil saaraa ninkay koronto beelaysay, meel kaliya ninkii hawsha qaran kaga filaan waayey, kunka jeer ninkii kaashifmoo kaarka dhacay haystay, kiiyoo ku xiran duul kaloo kaawo jiidanaya oo lasoo kabtuuray Galmudug niman kor saareen. Ilaahay qori xereeda ka jibi. Kadeed iyo dhib buu soo kordhiyey kaxankaxiisii, kurba kama horrayn maalintay kan igu yeereenoo ka kac weeye yididiiladii laysu keensaday. Koldhow baad fahmaysaa wax kale kii ka filayowe, wadaadkani digsu karinayaa kooxi leedahay, waana keligii nooloo cid kale kibis ma siiyaan. Nin kastoo kulaalaba danbaa kala kaxaysiin, kumanyaal macnoo kala xun baad ku arki doontaan. Haddiise been kitaab lagu maraa kaalmo noqonayso, ama ay karaamiya wanaag cidi ka keenayso, kow buu noqdo wuxuu ka galay kaalintii sare eh. Kelmad keliyahoo runa hadduu kari aqoon waayey, kalluumaysigiisiyo dulmina hadal ku soo koobay, karaamiyo xishood iyo kollii sharaf ka dheeraaye, kadadii intuu kala kulmo kawdu imanayso, weji kaakayoon ceebtu karin hayska keensado. Dadkaan xishoonayn baa sidaa u nool. Hadduu karo, hadduu ka sahayo kiisa gudanayo, kaarto iyo hadduu keensan karo garasho kaalmaysa, kabiir iyo saqiir wadar ahaan kagama quusteen, kooxibo dharaar kama tagteen kiin hadduu yahay. Karaamadu kii ay luntaa kaalintaa gala eh, kadadiisa ka horow shacbigu waa kahsanayaaye, weji kaakiyoon ceebtu karin hayska keensado. Kama dhalan dadkana kuma dhex korin kana mid maahayn.
Kinsi iyo ka daran baa ku nool koonka eebbahay. Midkii kaalintuu rabay helo ee lagu karaameeyo, kufaarada sarsare uunka saan uma kadeedaane, kobtee nooga yimid axadka jaan waa la keensaday. Kitaabkii qur-aankii iyo sharcigii waa ka soo kacay. Kooxday kulmaan buu shacbiga been ka binayaa, inay koobiyaan buu rabaa kaadib hadalkii. Kadadiisu way iman, wadkana waa kulmahayaane. Ka horteedna shacabkeenna guud waa ka rahayaaye, weji kaakiyoon ceebtu karin hayska keensado. Kutubtii qorayd iyo dhacdada dunida loo kaydshay, wixii keligii talis soo mariyo axad karantiila, kuwii ugu xumaa maalintan kor iyo hoos baaray, Kuubiyo kuwii Ruush dhibiyo gaalo kirishtaana, kasmaxumadii Hitler sababsadiyo kolonyadii Warso, kufaarkii Sharoon iyo kuwii xaqa ka sii jeestay, kibirkii Dhigleeg iyo siduu wax u karbaashayay, kala sooca kuwii geystay iyo midab karantiilka, kelabkii Bukaasiyo Sa'iir kuwii xalaalaystay, kurgooyadii Xujaaj Yuusuf iyo kuwii ka sii liitay, kadaab iyo intii keligii talis shacab kadeedaysay, kadiidooyinkii dhacay markii laysu wada keeno, kuma jirin kanoo kale dadkii koonka soo maray. Kadadiisu way iman waqtina dad kadadiisu waa iman, wadkana waa kulmahayaane. Ka horteedna shacabkeenna guud waa kohsanayaane, weji kaakiyoon ceebtu karin hayska keensado. Kooxdu ka yimid baa ka daran oo ka sii ba'ane, kuwii kaarka lagu aaminiyo koofidii qaranka oo inay cadliga kaamilaan lagu kitaabeeyey, dadkana kaga xishoo ruux keliya kaalay odhan waayey, nimankii kulcaday oo shaqada gaar isugu koobay, kaalmada kuwii kaydsan jiray shacabka loo keeno, kudkudaaba dhaca maalintuu kuusta feeraha eh, balse kooxdii weli waa kamiin koronkorta ahayde, kuhaanley kursiga caashaqdoo kororsi doonaysa, dadku kuma kalsoonaan karoo waa ka sahayaane, kuwiibaa mar kale kaash ku raba kiishka buuxsadee, Kariimow ka soo celi, Kariimow ka soo celi, shacbigu waa kohsanayaa. Kackac iyo kadaaliga ma dhigo kiis ninkii galay, runtuu sida kanooniga wax dila kaga cabsoodaaye, su'aalaha bulshadu keenayaan kama jawaabaane, kelmadduu kun jeer guura yidhi looma kayd dhigane, kutubkii ka baxe ay gacmaha kor ula taageene, Allahayow ka kici, Allahayow shacbigu waa kohsanayaane. Kaar qandhale kadeediya xanuun kaa tan badinaysa, kaneecada sideeday shacbiga kooma geliyeene, ka dulqaad Allahayow shacbigu waa karaahsaday. Gabagan wejikaakiyaa la yidhaaha. Cabdisalaanow, waxaan lix gabay oo kalea jidho arrintan ka hadlaysa. Ardaal iima badan baa la yidhaha midka aan doonayo inaan ku xijiyo haddii aan laydmo xijiladan, laakiin ma ku duubayo. Mid kale waxaa la yidhaha garwadeen ma helin reer Galmudug ee god buu dumay. Meesha micnaa yaalla dadka Soomaaliyeed inay fahmaan baa loo baahan yahay. Micnaha yaallaa wuxuu yahay qof musuq maasuq sameeyo dad maamula waa badnaan jiray. Meeshaan waxbaa laga baranayaa. Aniga naftaydaa wax ka bartay, ma filayn nimankan iyagaa ka hor qof mas-uuliyad sheeganayo magac ummadeed sitoo in la maamuuso doonayaa inuu sidaan u dhaqmi karo ma filin aniga. Inuu shiiqulbeledka hadduu u yimaad been u sheegi karo, madaxweynuhu, hooyooyinku hadday u yimaadaan been u sheegi karo, haddii ganacsatadu u timaad been 100% qof madaxa inuu sheegi karo ma aan ogeyn. Iyagaan ka bartay. Hadda kabacdi waa ii caadi, dee waa soo arki jiray. Meesha waxbaa laga baranayaa. Lix gabay baa jirta. Xumaantii xumaan biirsatay aa layidhaa ka kale. Waxaan filayaa qof kastaaba kartidiisa iyo wuxuu bulshada u hayo inuu ugu gargaaraha qabaa aragtiyan. Aniguna kolley maansada aniga Axmed Cabdillah la yidhaahaa, Axmed Dheera la yidhaahaa, nin Soomaaliyeed, siyaasad gedin, guruub la jirin.
Oo aaminsan inaan rajo siyaasadeed waddanka Soomaaliya ka jirin, mujtamaca Soomaaliyeedna lagu karbaashayo dad loogu talagalay baan aaminsanahay. Waxaad moodaa dadka magacyada sitaahi meel kale inay bremiya kaga qaadanayaan dhibaatada ay dadkooda u geysanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.